Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 24-kii June, waa maalimo Khamiista, 2021 weeye. Daawadashana qiimaha leh, ma kula tahay dal ka mid a dalalka caalamul islaami oo dadkiisu boqolkiiba in ka badan 80 ay muslimiin yihiin in uu dadkiisa ka horjoogsanayo in ay ku takrifalaan sida ay doonayaan cibaadaadka Eebe, iyo sidoo kale in ay dadka ka hor istaageen barashada diinta iyo aqoonta? Dalka Uzbekistan ayaa mar kale wuxuu soo rogay tallaabooyin adag oo lagu xadidayo barashada diinta, iyadoo oo ay soo celiyeen kumanaan iyo kumanaan arday oo loogu deeqay in diinta loo baro oo la geeyey dalalka caalam islaami, gaar ahaan kuwa ugu tutudharoon dhinaca barashada diinta, ay ku jirto jaamacadda sharafta badan ee loo yaqaano Al Azhar, oo ay kasoo baxaan dadka ugu caansan ee caalam islaami qaarkood. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay amar ku bixisay in 1500 oo arday oo kala joogay dalalka Turkiga iyo dalka, ayaa layidhi, Masar ay dib usoo noqdaan, isla markaana ay dalkooda kusoo gurya noqdaan, kadib markii uu soo baxay go-aan kale. Wargeyska ama wakaalada afka dalkaasi ku hadashay RFE, sidoo kalena RL loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegtay in dowladdu baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay ururinaysay 1500 ee arday ee culunta islaamka dalalka Masar iyo Turkiga ka dhiganayay. Goor sii horeysay ayaa waxa ay la ogaaday in safaaradda dalka Uzbekistan ee magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi la sheegay inay waday olole aada u xoogan, ayaa layidhi, oo ay dadka dib ugula noqonaysay waraaqaha. Qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda Al Azhar ayaa waxa ay sheegeen inay waayeen ardada Usbiga ah ee iyagu dhalashadaasi haystay, kuwaasoo la siinayay tacliin aada u sarreyso dhinaca aqoonta diinta, kadib markii la sheegay in si xoogan dadka loogala dagaalamay diinta iyo barashadeeda. Magaalada Tashkent ayaa la sheegay in ay si weyn ay u saameysay hoos u dhaca dhinaca, ayaa la masaajidada diinta loo xaadiro iyo weliba arrimaha kale. Hase yeeshee, gobolka keliya ee isaga la aaminsanyay inay meelaha iyo goobaha diinta weli ay kasii muuqdaan ee Farqaana Valley la yiraahdo ayaa la sheegay in ardayda ay aada uga soo dalbadeen inay doonayaan waxbarasho iyo aqoon inay kaga baxaan jahliga dhinaca diinta ka haysta. Dalalkii Midowga Sofiyeed ka go'ay ayaa badankooda kuwii muslimiinta ahaa ayaa Ruushka wuxuu si weyn ugala dagaalamay diinta, islamarkaana waxaa la sheegay dalalka qaarkood aan lagaba helaynin masaajido ama mararka qaarkood baan la maqlaynin adimaada iyo weliba waxyaalo muujinaya in dalku dal islaam yahay. Dalalka bartamaha Asia waxaa ku jira dalal badan oo muslimiina kana go'ay Midowga Sofiyeed. Hase yeeshee, Ruushka oo iyagu dadka diintu ka dhabta ahayd tahay, gaar ahaan diinta Kirishtaanka, ayaa si weyn uga hilbadiray, ayaa la sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda gaan ka gaan weeye. Daawadashana qiimaha leh ee iyadoo ishaybsiga iyo isku soo dhawaanshaha dadka marmarka qaarkood ay Soomaalidu caan ku tahay. Tusaale ahaan, qofku inuu raadiyo raadadkiisii hore, abtirsinyihiisa iyo waxa loo yaqaano inuu macluumaad dheeraada raadiyo, ayaa nin leeda Paul Harris waxa uu sheegay in uu muddo 20 sano ku dhawaada uu ku mashquulsanaa inuu helo meeshuu kasoo jeedo. Aakhirkiina abtirsinyihiisii ama qaraabanimadiisii waxay isku soo dhaceen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Ninkan oo reer Britania oo dalka Britain u dhashay ayaa haatan waxa uu sheegay in ama uu ku dhawaaqay inay qaraabo noqdeen Joe Biden. Waxa uu ogaaday in ay ayeydiis saddexaad ay kasoo jeedo reerka Biden, sida uu sheegay, isagoo sheegay in gabadhiisa leeda Rose ay ku dhalisay in uu balbaaro bal magacan Biden ee ku dhex jira inay isla Bidenkaasi ay yihiin. Ugu dambeyntii waxa uu dib u celiyey qoyskiisa qarnigii 18aad, 1800 ayuu ogaaday in James Biden oo hadeerto markaasi ahaa awowgii uu kasoo fircamay ee dhinaca hooyada, dabcan dhinaca ayeeyada aan dhaho, ayeydii Emily Biden ee ku jirtay magaca, waa ayeydii saddexaad ayay noqotay. Waxaana la sheegay ayeydii oo 1831-dii dhalatay ay dhashay markaasi Annie Mary Davis ay sii dhashay, taasuna ay sii dhashay Kathleen Brooks, iyadoo Kathleen ay sii dhashay Margaret Davis. Taa weeye Paul Harris dhashay markaasi hooyadiisa oo 1930-kii ayay dhalatay. Paul Harrisna 1960-kii ayuu dhashay. Haatan waxa uu haystaa caruurtiisa gabadhiisa leeda Rose Biden oo iyaduna dhalatay 1987-dii. Joe Biden ayay markaa dhinacan ka wada socdeen. Marka uu James Biden oo dhali doona Emily Biden uu dhashay 1800, William Biden oo dhinaca markaasi Joe Biden ah 1708, 1787-dii ayuu dhashay. Joseph Biden isaguna wuxuu dhashay 1828-dii, halka Annie Maris Davis ay 1867-dii dhalatay. Kathleen Brooks oo dhali doonta ayeydiisa noqon doonta labaad, isagoo ayeydiisa saddexaad ayuu ogaaday inay reer Biden tahay, ayaa waxay markaasi la fac tahay awowga saddexaad ee Joe Biden oo George Biden loola jiray oo 1867-dii ay markaasi u dhashay. Ugu dambeyntii, Joe Biden awowgii waa Joseph Biden Senior.
Ayaa dhalay markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Joseph Biden ama Joe Biden loo yaqaano, oo 1947-dii dhashay. Haatan qoyska ka kooban James markaasi ninka la yidhaahdo Harris iyo gabadhiisa Rose Biden oo iyaduna saddex ciyaala leh, waxa ay dalbanayaan in Aqalka Cad lagu casuumo maadaama ay qaraabo noqdeen, waxayna dhowaan ay sheegayaan inay warqad u diri doonaan Aqalka Cad. Waxa uu sheegay inuu ku mashquulo halka uu kasoo jeeday ay macno weyn u sameynayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxaa la sheegay in la arkayay isagoo dhowr jeer booqday intuusan madaxweynaha ahayn deegaano ku yaala dalka Ireland, halkaasoo qaraabadiisu ay ku nool yihiin. Dadka Mareykanka ku dhaqan ayaa ah cadaan inta badan ururisa oo ka kala yimid qaaradda Yurub oo dhan, kuwaasoo qaraabooyin iyo raadad kala duwan ku leh qaaradda sida Talyaaniga, Faransiiska, Britaniya, Scotland iyo sidoo kale Jarmalka. Hase yeeshee waxay adduunkay dad kale kaga duwan yihiin abtirsinyahoodii iyo asalka labadooda qoysba si isleeg ayay u ilaaliyaan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu yaqaanaa abtirsinyaha ilaa meesha ku dhammaato hooyadii, ayooyinkiis aabihii dhalay iyo kuwii kale, halka dhanka kalena uu sidaasi lagu yaqaano. Halka Soomaalidu inta badan laga yaabo inay aabahood iyo abtirsinyihiisa kaliya doonaan, laakiin iyaga waxay doonanayaan ayeyda aabahii dhashay, hooyadii tiisa dhashay iyo tiiskii dhashay, saas oo kale. Waxayna mar walba ilaaliyaan qoysnimada, waana ku caan arrintaas. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iran waxay sheegaysaa in lagu qaaday weerar ay fashilisay oo ahaa in lagu baray furo islamarkaana lagu dhaawaco mid ka mid ah xarumaheeda nuclearka. Wakaalada wararka Noor News oo diiday in goobta la bartilmaamay ay sheegto, balse waxay sheegtay in markii u goreysay dalka Iran ay ka war heleen diyaarad xamaysan oo nooca loo yaqaano droneska afka qalaad loo yaqaano, diyaarad isduulinaysa, kaligeed soconaysa oo rooreysa, taasoo doonaysa inay gab ku tiraahdo goobta xarun nuclear ku taalo aan la sheegin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay diyaaradda ay ka hortagtay mid ka mid ah gantaalaha markalka lagu dhuftay. Waa markii ugu horreysay tijaabo noocaasa lagu sameeyo islamarkaan la hubiyo awoodda dalkaasi ee ka hortagga diyaaradda. Ma jiro wax nafa iyo hanti ku dhuntay meesha ama ku dhaawacantay, ayaa lagu yiri warka Noor News ay soo daabacday. Wargeysku wuxuu intaas ku daray in arrintan looga gol leeyahaa khalkhalgelin iyo dhibaateyn xooggan oo lagu waday amniga dalka. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay hawada ka saartay warbaahin fara badan oo laga leeyahay dalka Iran, waxayna ku dhawaaqday in warbaahintaasi ay yihiin warbaahin kharbudan oo khatar badan. Dalka Mareykanka oo isagu ah goobta ugu weyn ee lagu ilaaliyo warbaahinaha adduunka iyo sidoo kale madax banaanida ayaa baryihii ugu dambeeyey shuruucdaasi dib loo habeeyey, kadib markii la sheegay in warbaahinaha faafiya beenaha iyo sidoo kale kuwa diradiraalayaasha adduunka oo dhan ay doonayaan hangoor fararis kaga qabtaan. Press TV ayaa kamid ah waxyaalaha aan Mareykanka laga heli karin, waxaana marka la galo websaydyadooda adoo jooga Mareykanka kuusoo qormaysa in lala wareegay goobtan oo dowladda Mareykanku ay qabsatay, sidaa daraaddeedna aadan galaangal u yeelan karaynin, ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixin waaweyn adduunyada oo dhan, daawadashana qiimaha leh, ayaan idiin hayaa. Sidoo kale inoo soo socdee qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan qaybtan kaga tago, daawadayaal, waxaad ogtihiin in arrintii badda Mediterraneanka khilaafka u dhexeeyey dalalka Greeg iyo Turkiga uu soo jiijiiday, mar kalena dib uu soo shacbaxay. Waxaa la sheegay in Greegu dhowaan ay tallaabo iskooda ay qaadeen, dhaqdhaqaaq xoogan ay sameeyeen. Turkigu wuxuu dhowaan wasiirkooda arrimaha dibadda ku tilmaamay arrinta daandaansi qariban. Isla shalayna, xalay, waxaa dib loo howlgeliyey jawaab arrintaas laga sameynayo, waxaana badda loo diray maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay, taasoo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaq adag oo dhinaca heeganka la geliyey badda, gaar ahaan badyarada Aegean si la yidhahday badda Mediterraneanka ee halista badan. Tan waxay uga gol leeyihiin, ayaa layidhi, waxa ay sameeyeen Greeg, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay sheegtay. Arrintan waxay mar kale xasaradeynaysaa heshiisyadii iyo is-afgaradkii ugu dambeeyey loo yaqaanay The Athens Memorandum of Understanding, kaasoo Turkiga iyo dowladda dalkaasi ay saxeexeen, oo ahayd inay iska ilaaliyaan isku dhacyo iyo weliba dhaqdhaqaaqa loo yaqaano NAVTEX ama navigation announcements loo yaqaano, kaasoo isagu ahaa mid aada u halis badan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan haatan in dowladda dalka Turkigu ay amar ku bixisay in maraakiibta dagaalku ay halkaasi u dhaqaajiyaan. Waxaa arrintan ay mar kale ay liicday kadib markii la sheegay in xagaagii hore ay si xun ay labada dal isugu sigteen, iyadoo xataa marmar hadalladu ay gaadheen in qoryo lasoola soo baxay, ciidamaduna ay isu muuqdeen, taasoo haddii hal qashar uu dhici lahaa arrintu ay faraha ka haadi lahayd, ayaa sheegaan xeelarayaasha. Markii dambe gaashaanbuurta NATO ayaa arrinta soo kala dhex gashay, kuwaasoo ku kala hagoogtay kadib markii laba markab oo waaweyn oo dagaal u direen, labada ciidanna la kala dhex dhigay. Haatanse lama garan doono ayaa xaaladdu inay darsan doonto in kale. Xeelarayaal dhinaca arrimaha diblomaasiyadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sheegayeen inay arrintu u muuqatay mid soo kasoo reynaysa kadib markii wadamadu bilaabeen wadahadallo toos ah oo dhowr jeer is ararkay. Qaybta saddexaad daqiiqayn.